Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ooyi mayne, waa aarsanaynaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sir culus bannaanka keenay, waxa uuna ka tacsiyadeeyey geeridii degdega ahayd ee ku timid Allaha u naxariistee shahiid Jaamac Kadiye Cilmi oo ay madaafiic ku dileen ciidamada argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ooyey, sida oo kalena markaasi amray in loo aaro shahiidka, isagoo oo xaqiijiyey in madaafiicdii lagu dilay laga keenay dalkaasi Jabuuti. Waxaana uu bannaan ka keenay xogta ku saabsan nacaybka Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo hal beel oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa wiilka ay walaalaha yihiin Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo isagana wacad ku maray inay aarsan doonaan oo aysan ooyi doonin, iyo ciidamada xaqudurarka SSC oo heegankii ugu cuslaa la geliyey xilli dhowr jiho la qorsheynayo in laga weeraro taliska Gooja Cadde ee xilligan lagu hareereysan yahay. Soomaalidiidka naflacaariga ah ee gobolkoodu sii dhacayo ayaa sida argagixisadii oo kale gaadmo bilaabay qaraxyo iyo sidoo oo kale in madaafiic markaasi deg deg ah ay ku bartilmaameysadaan shacabka iyo berimageydada. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa sirtii cuslayd ee uu bannaanka keenay madaxweyne Farmaajo iyo xilliga uu soo bilowday nacaybka Ismaaciil Cumar Geelle uu qaba halbeel ayaad iyadana ku daawan doontaan, xilli si cad Ismaaciil Cumar Geelle ugu jiro dagaalka Laascaanood, madaafiicdii lagu garaacayay magaalada 7dii bilood oo haldoorka lagu dhameeyeyna laga keenayay dalkaasi Jabuuti. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalka. Jamaahiirta muuqaalkan sheergareeya, meel fog gaarsiiya si uu meel fog u gaaro. Like inoogu taabta, like-ta saara, Darwiish TV na uu hel ka dhigta oo subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ku mahadsanidin saaxiibayaal. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shaaciyey in weerarkii lagu qaarijiyey Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi uu ahaa mid ay qorshaysay dowladda Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh la wadaagay shacabkii iyo sidoo kale eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday abwaankii Soomaaliyeed ee cabqariga ahaa, Allaha u naxariistay shahiid Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ku shahiiday gacanta ciidanka argagixisada ah ee Somaliland oo madaafiic halis ah ka helaysa dowladda Jabuuti. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa sidaan ula hadlay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uga tacsiyadeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto marxuumka. Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Jannatulfardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday.
Haddaba saaxiibayaal, intaan idinla wadaagin nacaybka uu Ismaaciil Cumar Geelle u qabo beesha Daarood xilliga ay soo bilaabatay, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariinta degdega ah ee uu diray wiilka ay walaalaha yihiin Abwaan Jaamaca Kadiye Cilmi oo wacad ku maray in walaalkiis uu aari doono, sidoo kalena markaasi la isaga dambeyn doono geerida murugada iyo walwalkuna ay ku hartay beesha iyo dooree garabka ka helaysa hogaamiyaha keligii taliska ah ee 32da sano gumaysanaya dalkaasi Jabuuti, waa Ismaaciil Juudaan eh. Daawasho wacan wiilkan oo fariintii ugu cuslay diray, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC.
Jaamac waa walaalkay. Cabdi Xuseen baa ay dhalay, isagana Caashe Xuseen baa dhashay oo da'dii aabbahay ka yarayda. Taariikhda iyo halganka iyo Soomaalinimada meesha uu kaga jiray dadku haddeerunbay gabayadiisa xasuustaan. Wuxuu ka mid ahaan jiray halgamayaashii 77 ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Gabayadiisii waxaan ka xasuusanahay, wiil yar baan ahaa markii aan ku garaadsaday isaga oo ku jira difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka xasuusnahay xabaddaba inaanaan ka baqin xabashka yow sheega, xaqayaga inaanaan ka hadhin xabashka yow sheega. Waxaan ka xasuusnahay horaa looga mahmaahayo gorayo waahaade, nin hunguri u soo dhoofay waa inuu hungoobaaye, waa inuu halaagmaaye, hoobay hillay Hilowle waa inaan ku heesna. 77kii baan xasuusnahay. Intii ka dambaysayna diin iyo Soomaalinimo waddaniyad buu ka gabiyeeyey, dadkana ku baraarujinaya. Haddii hadal wax tarayana reer SSC in badan buu si gaara kor iyo hoos ba ula hadlay. Isagaa sheegay maalinta uu dhimanayo inay qoran tahay.
Oo wuxuu yidhi qof waliba wed buu leeyahay iyo war iyo taariikh, isagaa sheegay. Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC iyo dadka uu ka dhashay guud ahaan Harti oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa, si gaarana qoyska iyaga, carruurtiisii iyo carruurtay sii dhaleen. Walaalkay in badan buu jiray, Allah u naxariisto. Dad iyo duunyo iyo dardaaran buu intaba nooga tegey. Ilaahay ha u naxariisto, annana waa u ducaynaynaa. Anigu kelmad uun baan odhanayaa, ooyi mayne, waa aarsanaynaa insha Allahu tacaala. Jaamac Kadiye argagixisada Somaliland isku magacowday ee SNM ee dishay u ooyi mayne, waannu aarsanaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaanna odhanayaa: qamunyada igoysay iyo ilkaha qoomay dibintayda, qalbigayga murugaysan iyo qoonta igu taalla way qaboobi doonaan markaan qaato deymahaye. Qasdigaygu waa inaan mar dhow qooman kuu rogo insha Allahu tacaala. Intaasaan anigu odhanayaa. Ilahina naxariis janna ha ka waraabiyo walaalkay intaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa faalladeenna, saaxiibayaal, nacaybka keligii taliyaha Jabuutiyaanka ah ee horarka ah Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo beesha Daarood. Nacaybkan waxa uu soo bilowday dowladdii lagu dhisay Carto, xilligaasi oo Allah u naxariistay halyeygii Soomaaliyeed ee dhidibada u taagay dowladnimada Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu xilligaasi diiday in Soomaaliya loo qeybiyo 4.5, waxaana nidaamka 4.5-ka uu soo bilowday xilligaasi. Waxaana madaxweynihii xilligaasi ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu diiday inuu shirkaasi ka qayb galo, isagoo iska joogay magaalada Garowe. Xilligaasi cuqdadii iyo nacaybkii uu bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku burburiyey Soomaaliya, isaga oo ka dhigay afar beelood oo waaweyn iyo sida oo kale beelo Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay wadankana wax ku leh oo uu ka dhigay inay yihiin 0.5 ama dad laga tira badan yahay. Waxaana taasi ay keentay hagardaamada ay Soomaaliya ka bixiladahay 20-kaa sane ee dowladdii lagu soo dhisay Carso iyo 10-kii sane ee ka dambeysay. Xilligaasi Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu markaasi laf dhuungashay ku noqday hogaamiye kasta oo kasoo jeeda beesha Daarood, iyadoo la ogaa sida uu la dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Waxaana saraakiishii la dagaalantay madaxweyne Farmaajo uu ku abaalmariyey hablihiisa. Haddaba dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo oo kale halgankii magaalada Laascaanood waxa uu soo bilowday in la xasuuqo magaaladan laga tirtiro xilligii saddexdooda ay ku kulmeen Jabuuti, markaasina shir saddex geesooda ay ku yeesheen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Waxaana xilligaasi la go'aansaday in gobolka Sool si deg deg ah loo tirtiro dadka ku nool, sidoo kalena Somaliland loogu daro. Nacaybkaasi ayaa soo jiitamayay, waxaana haweeneyda u dhaxda ninkan oo kasoo jeeda beesha iyo Door ay qabiilkeeda ugu roonaatay hubka saanada ciidan, maadaama Jabuuti aysan saarnayn cunaqabataynta hubka, taas oo keentay in magaalada Laascaanood 7-dii bilood ee lasoo dhaafay madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo Soomaaliya cunaqabataynta hubka uu saaran yahay ay ku garaacaysay maamulka argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Somaliland waa laga adkaan doonaa, waana lagu jebin doonaa afrimaha dagaalka. Awoodooda oo dhanna waa mid aan naf lahayn. Maalmo kooban ayaana u harsan taliska naflacaariga ah ee gabalkiisu dhacaya ee Muuse Juudaan. Waxaana xaqiiqo ah in guushu ay ku dambeyn doonto gacmaha xoogaga ECC, sidoo kalena dagaalka lagu jebin doono Soomaalidiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa loogu baaqay inay dagaalka ku bilaabaan, sidoo kalena markaasi ay si rasmi ah u weeraraan Gooja Cadde, iyadoo war weyn la filayo saacadaha soo aadan. Guul iyo gobonimo.